Dhulbahante.
Waay, maalintii ninka la dilay Boqdharkayn ayaa u gubteen. Shalay markii ninka la dilay ee dhibaatada dagaalku ka dhacayna, ina Garaad Soofe iyo doodii Dhulbahante waxay noqotay dilalku intaa way iska dhacaane, annagaa nala soo weerara. Salaada halkay ka xidhmi laaday markaa Dhulbahanta?
Niyow, waxa weeyaan dee xoogaa kolley anugu hadda waxaan usoo galay in baaqaa nabadeeda waxa weeyaan in dhiiggaa lagu joojinayo in meesha lagaga hadlayo, laakiin waxaad moodaa meesha inay maxkamad u isku yaro bedeshay. Habar Jeclo 15-kii sane u dambeysay waxay igu dilaysay tuutaha Somaliland, ma garatay?
Marka waxaa
Markii tuutihii meesha ka baxayna waxa weeyaan.
Joog, joog. Marka waxaad leedahay filimka hadda aad fahmay salaada halkay ka xidhmi laaday. Marka waxaad leedahay Somaliland baan ka dhex arkay oo argoosi baan u socdaa. Hadalkaaga taasaan ka dareemay.
Maya, Alcadaalow, 15 sano Laascaanood Habar Jeclo ama Buuhoodle, saddex laba dagaaloo waaweyn baa Buuhoodle ka dhacay. Intaba waxaa hogaaminaysay Habar Jeclo tuutaha Somaliland igu dilaysay. Isaaqna igama qaban oo ma odhan war dee waxaan waa Somaliland oo waxaynu yoocadii baynu ku soconnaayoo nimankan aad ku dilaysaan tuutahaba. Waxa weeyaan maalintii u dambe eeg Muuse Bixi, maxaa garaadka maxaa loo leeyahay garaadka dilalku waa iska dhacayeen, maxaa hadalkiisa loo diray? Muuse Bixi oo dal iyo dad dhan u daartay baa wuxuu yidhi 57 wiil oo dhalinyara oo ninkaa hadda igu horreeya hadlaya Habar Jeclo taliyaha Gooja Caddaa uu amray in la xasuuqo Laascaanood laamiga saa loo wadhay. Dabeetana wuxuu yidhi Muuse Bixiyo Isaaqa kale intu soo istaago, weliba madaxweyne sheeganaya, wuxuu u yidhi dad baa iska dhintay.
Waar in yari dhegeyso.
Is on the record.
In yari dhegeyso. Somaliland iyo Habar Jeclo labay kala yihiin. Somaliland waa Jaamac Siyaadkii aad ku leynaysay Laascaanood, intaa ma fahansantay? Somaliland waa Gadabuursi, waa Ciise, waa Akishe, waa Madigaan, waa Gurgure, waa Gahayle, waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Ina Cambaashe, waa ciidamadii subaxa lagu weeraray meesha. Somaliland taasay ahayd. Eeg, haddaad aar gudanayso iyo haddii reer kaaga dhex muuqanayo Somaliland, markaa horta halkaa inaga dhig. Saakan haddaad doonayso Oog bay joogtaayo way salaysaa. Waa maamul Somaliland. Ciidamada Oog jooga waa Gabooye, waa cid walba, macaynankiina Ina Cambaashe waa joogaa. Ciidamada Somaliland halkaa inaga dhig. Reerka la yidhaha Habar Jeclo, weliba khaasatan 48 kilomit innaga ay xadka ugu badan wadale, waa oo Hartiga wadale, waxaa wada degtaan waa ilaa 50 kilomitr, waa intan Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eriyada reerka xadkaa wada degtaan ilaa Gumays ilaa iyo xagga shishe xadka intiisa badan innagaa wada degno. Halkaa iska dhig. Intan xadka aa wada degtaan ee la yidhaahdo beelaha Habar Xabuusho, jufooyinka xadkaa degan iyo Somaliland horta labay kala yihiin. Somaliland halkaa iga dhig. Ninkii doonaya adaana ku jiray baan kudhiyo ku dhintay dagaalkii Puntlandna ku dhiman jiray, kii u dambeeye Laascaanood lagu xoreynayana ku dhintay oo lagu weeraray. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Habar Jeclo deegaanada ay leedahay miyaa u socotaan?
Maya, uma socdaan.
Boqdharkayn miyaa u socotaan? Qorilugud inaa qabsataan?
Maya, uma socdaan.
Dhiigood iyo hantidood iyo geelooda miyaa u socotaan inaa boobtaan?
Uma socdaan, waa iga xaaraan.
Maxaa khaldan markaa?
Waxaa khaldan meesha ciidamaa waxa weeyaan meesha dee guluf ciidan baa ishor fadhiya, Liibano. Waxa weeyaan in laga wada hadlo weeyaan. Nin baa meel heble lagu dilay, laba nin oo geel hortooda lagu dilay. Waxa weeye 15-kii sane u dambeeyey baa lay dilay. Anigu kuma odhan ee waxa weeyaan pointigaygu kaasu ahaa 15 sana si kasta ha laygu dilay, laygu dilayay. So waxa saasay ma marka wixii la dilayna waxa ahayn Dhulbahanto shacaba oo waxa weeyaan ama aqoon-yahan ama waxa weeyaan dhakhtar ama businessman. Hadda meesha waxaa ciladu ka taagan tahay laba guluf baa ishor fadhiya. Waxa weeyaan waa in laga wada hadlaa sidii nabad loo dhalin lahaa, ciidamada loo kala qaadi lahaa. Waxa weeye Kalshaale dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu joogtabay soonahaasoo dhan ciidan ma joogin, xooluhu waa isla daaqi jireen. So waxaa saantay ma 8-dii bilood ee Laascaanood dagaalkii ka dhacay waxa weeyaan iyo Laascaanood oo 8 bilood annagoo difaac ku jirnay, annagoo waxa weeyaan maalintii aanu guulaysanay kabacdi dee iyadoo xiisadii iyo dhiiggii iska sii cusub yahay, haddana gaadmo waxa weeyaan meesha ay ka dhacday, saasaa Buudhakeen lagu galay. Marka waxa weeyaan in ciidankan la kala qaadaa hadda dilalkanu ku joogsamaya.
Waay, waxaad leedahay markaa waxaad leedahay ciidamada maamulka Hartiyada SSC iyo ciidamadan dambe ee G36 iyo kuwa SSB labadaba in la durkiyo, meesha shacab la area shacaba laga dhigo ayay ku wanaagsantahay.
So waxaa saasay ma Waa laga wada hadli karaayo, waxaa la odhan karaa ciidamada Habar Jeclen waxa weeye Qorulugod iyo wixii ka dambeeya ha fadhiistaan. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan Meegaagle iyo waxa weeyaan aaggaasaan ciidamadayadu ay fadhiisanayaan ilaa inta nabadana waxa leeyaan idinkaaba dhigaya. Annaga waxa weeyaan belaba ma wadno, idinkaaba idinkiinaa Garxajiska maanta gurmadka baaba dhigayaba, meeshaad rabtaan dhiga, waynu ku imanaynaa. Waxaan sababtay ma laakiin waxa weeye mid baan anugu ka digaya, sidii Israa'iil oo aad ogay tan iyo 1970gii Falastiin wixii dulmi ay ku haysay, yaan annaga nalooga soo qaadi like 7dii October 2023. Ya waxa weeyaan markaa maxkamad gaara baa furmaysa hadda waxa weeyaan idaacadda baaqa nabadeed.
In yar, in yar.
Waxaan anigu cabsida ha lagu
Hal su-aal iga jawaab, hal su-aal iga jawaab.
Haye.
Nin Dhulbahantaaba, nin Dhulbahantaabaata. Siyaad Barre wuxuu qabsaday dowladdii Soomaaliya 1969kii, wuxuuna tegey sagaashamaadkii. Ciidamada u shaqaynayey iyo dadka la joogay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan baanu aaminsanay. Waxaanu aaminsanay inay dowladdii Soomaaliyeed tahay. Asxaabta Siyaad Barre ugu dhowaa beelaha Dhulbahantaa ka mid ahaa oo Hartiga aada ugu dhowaa, qolada Majeerteen way sareeriyen jireen.
May, jabhad baanaan samaysan, kumaanaan dhaweyna, jabhad baanaan Samaysan anagu.
In yar in yar dhegeyso. Horta haya dee jabhad baynaan samaysan oo marka taas waxay muujinaysaa inaydaan sida Majeerteenka ugu kacsanayn. 35 sano dhibtii loo geystay sideedda reer Sheekh Isaxaaq iyo gabooyihii la deganaa iyo ummadii la joogtay ee burbur iyo hantile ee 35 sanaa, ma xisaabin karaa oo ma odhan karaa Harti ayaan ka jarayaa maamulkii Soomaaliya wuxuu geystay? Ma xisaabin karaa?
Maya, Anagu waxa weeye
Joog, ma xisaabin karaa generaalkii darayska xidhnaa oo ma u xisaabin karaa generaaladii darayska xidhnaa ee Hargeysa duqaynayey, ee fideoyadoodu duubaynayeen, ee labadii ugu dambeeyey ay tegeen Gaani iyo Morgan, ee saraakiisha lahaa? Qabiil ma u xisaabin karaa, mise waxana waa dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, mise waxaan idhahdaa beelo gaara aada loo hubeynayey oo waxaa ka mid ahaa Ogaadeen hubka siinayey, waxaa ka mid ahaa Dhulbahantu aada saaxiib u ahaayeen, qolada Majeerteenka faji yara dhigaysay, waaqac iska jiray ahayd. Laakiin ma u xisaabin karaa mise waxaynu ku daynaa dowladdii Soomaaliyeed?
Mid ha laygu xisaabiyo, mid ha laygu xisaabiyo haddii la hayo on the record, sida Faysal Cabdi Bootaan Habar Jeclo intay qada sharaf ugu samaysay maalmihii Laascanood, hotel magaca Burco ku yaalla hilibka loogu qaliili lahaa. Adigu haddaanad qaranka noolayn, qarankanu meel fog baa laga dooni lahaa. Isagoo isbuuc ka hor lahaa Laascaanood meesha Al-Shabaab baa ku jirta, waa duqayna inay inta ninka naga dab. Haddii anoo sarkaal Dhulbahanta ah oo dowladdii Soomaaliya ama sarkaal Harti ah oo dowladdii Soomaaliya ku jiray Dhulbahanta meel ugu wanqalay, garaadkaygaaba kugu imanaya Balligubadle iyadoon cidba kuu soo geli karin.
Waa anigu ma odhan anigu kuma odhan.
Haddii aan meel aan
Hayduwin.
Eeg.
Hadalka haduwin, eeg, doodu saa maaha. Logiga dadku macnaa weeyaan waxbuu dhegaystaa. Dowladdii ma u xisaabin karaa baan ku ihi Harti? Maya. Eeg, saraakiil baa jirta Hartiyada. General Morgan baa magaalada duqeeyey gebigeedaba, gaaniintu geystay waad ogta oo nin Mareexaana isagu Mareexaanimo iyo Daarood bartaa iska dhig. General Tukaad garanaysaa, waxaad garanaysaa oo taalogii galbeedka uu ka geystay. Marka haddana waxaan kuu sheegayaa inaad Saleebaan Dafle inuu dad badbaadinayay oo Dhulbahante nin wanaagsan iyo nin khayr qababa uu ku jiray. Waxaan kuu sheegaya haddana qaar Isaaqi inay Siyaad Barre la dhinteen oo Nuux Taani baa ka mid ah generaalkan ciidanka, waa kii maalintii Laascaanood idinka lahaa dadkii Siyaad Barre dowladdiisu kula duntay inuu ahaa. Haddaa maqlaysaa, qaarna in la laynayay. Marka shalay Maantanay dhegeyso.
Aniga caddayn miyaa Fiiri walaal. Caddayn miyaa laygu hayaa inaan tuutii Soomaaliya usoo xidhay Isaaq ama Habar Jeclo aan ku waxyeelay.
Dhulbahante adigaa qori sitay, adaa qori sitay In adeerkaana wuxuu difaacayay Somaliland. Marka horta reer maamul laga dhex muuqan karaa ma jiro. Inta Dhulbahanta kala garan layena waa intaa. Haddii duqayn qabiil laysu aasaarayo oo laysu saarayo, Soomaali Daarood baa ugu dembi badanaya oo Hawiye xisaab la gelaya oo Waqooyi oo dhan xisaab la gelaysa oo diyaaradii South Africaanka xisaab lala gelaya oo Tuka la xisaabinaya oo Generaal Morgan la xisaabinaya oo Generaal Gani la xisaabinaya oo xooggii dalka Soomaaliyeed dalka u adeegsaday la xisaabinaya oo cir iyo dhul iyo bad dalka in laga burburiyo loo xisaabinaya. Laakiin waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed. Dadka sidaa u dhigana dooda waanahay. Maantana maamul Somaliland oo la dhisay haddii uu dhib ka geystay Laascaanood oo idinku aad arrintaa tirsanaysaa, waa dood Dhulbahanta leeyahay ama Hartiba ka dhig. Ninka ka dhex arkaya qabiil ama Habar Jeclo, dee Dood baa furmaysa odhanaysa dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre reerihii la qabiilka ahaa dee iyaguna colaadaha waa ku jiray labada. Ta kalena tan United Nationka lagama qorin, laakiin taa waqooyiga waxaa la qoray atrocity, waa darajada labaad ee genocideka ku xigta. Haddana dadka caburiyaan anigu ka mid hayo ummadda Soomaaliyeedba in la dhexdeenna la fado oo la iska dul baroorto oo cafallahu camaa salaf. Saaka markaa Habar Jeclo waa qabiil, Somalilandna waa maamul. Maamulkana waanaa kuu sheegayo kule adaaba rag ku laayay Jaamac Siyaada magaalada bartankeeda qaranka u dagaalamaya. Qaar Isaaqana waa lagu laayay dowladdii Siyaad Barre, qaarna lamaba layno, waa nuuxtaani.
Kuwaas weerar igumay soo qaadin, way iska fadhiyeen. Anaa meesha baneeya baan ku yiri waddada dhinacan baashi, aniga xabad igumaba soo ridine, meesha xeradiisiibu iska fadhiyey, laakiin anaa iri dhinacuun raac.
Rag baa dhintay. Dee horta Dee horta ninkaad u warramaysa waa Liibaan. Rag baa la laayay Jaamac Siyaada u dhintay Somaliland, rag baa Puntland markay weerarayeen u dhintay, maantana u dhintay. Way qorayin magacyadooda qoran, hebel hebel waa la garanaya, taasi qarsoodi maaha. Rag Isaaqna Siyaad Barre u dhinteen oo lagu dilay oo xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku jireen ee qarsoodi maaha.
Calaaya kulli xaal calaaya kulli xaal Liibaanow, Liibaanow, hadday Liibaanow, Haddayna walaale, haddaynaan sheelyelayn, Habar Jecla difaac qaran baa loo yaqaana, iyagaana magaca iska dhigo.
Waa maamullo, ceebna kuma jirto.
Waxa weeyaan hadday magaalooyinkooda iska joogayaan, waxa weeyaan ha joogaan. Haddii nabad ay doonayaan, annana nabad baanu anagu colaad waxaanu maba jirtaba.
Adigu qodobka muhiim qodobka muhiimkiisu waxa weeyaan ma Argo Habar Jeclo ma Somaliland baa ka dhex aragtaan oo waa ka argoosanaysaan oo dhulkooda iyo inaad soo laysaan iyo wixii Somaliland dee dhex mara Habar Jeclaa ka jaraysaan, mise waxaa u socotaan inaad tirahdaan Habar Jeclo ina ammaan geli, iyaduna idin ammaan geliso oo dee labada ama annaga iyo dee Soomaalida kaleba idin kala qabano, xadka fadhiisano?
Maya, anagu Habar Jeclo nabad baanu u haynaa. Waxa weeyaan wixii waxay anagu beel iyo beel markaa nabad baanu u haynaa, dad isdhalay baanu nahay, dad waxa weeyaan annaga wax dana nooguma jirto maaha. Marka roobku dhinacoodu ka dego inaanu ergo odayaala dirsano nidhaahno daaqaan daaqayna, marka dhulkooda biyuhu ka dhamaadaana ay yidhaahdaan meel 30 kilomitira biyaanu doonaynaayo aanu soo aroorno. Waxa weye wax dana noogu jirto maaha. Waxaad fahamtay maaha?
Ma filayo.
Nabad baanu doonaynaa, laakiin waxa weeyaan annagu mid baa jirta, waxa weeye meesha ay salaadu ka xirmi la'dahay waxa weeye waa qarankan. Habar Jeclana wax qaran la dhahay aaminsan, annaguna wax qaran la dhaho ma aaminsan. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo war nin walaba taada wado. Laakiin waxa weeye innaga maxaa
Waay su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye Habar Jeclo adigu Waar adigu
xeerka Ceerigaabo hana lagu dhaqo. Xeerkii Ceerigaabo oo kale hanaloo dhigo annaga.
Waayahaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye adigu faras baad sidataa, maamul Khaatumo laydhaa baad aaminsantay, faraskaaga iyo sayidkaagaad iska sidanaysaa, Qorilugudna qarankeeday aaminsanaanaysaa. Ma waxaad leedahay markaa carruurta Soolamadow waa inay
Dee faraskiiyo faraskiiyo dawacadii baa isduqaynaya say u joogaan.
Dee ha, laakiin kuma haysatid aragtidooda Somalilandernimo, taa kuma haysatid. Ila weyiino qaranka way aaminsan yihiin waa Somalilander.
Ha, laakiin Kuma jirto. Ha, laakiin niyow hadda fiir, mid baan kutusaya. Ceerigaabo magaalada dhaho, maamulka Ceerigaabo Somaliland baa ka talisa sooma? Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Harti iyo Isaaqba iyagaa u taliya soomaha, iyo Madhibaan iyo waxa weeyaan iyo Tumaali, cid kastoo ku nool halkaa maamulka Somaliland baa u taliya soomaha oo jooga. Laakiin haddana waxaa ka powerful weyn oo ka awood badan xeerkii 1993 miyuu ahaa 1991 ay dhigteen beelahaasu, kaasay ku nabad iyo caanmal.
Ee wada noolaanshaha.
Marka xeerkaasoo kale aanu dhigano.
Waa qodob halkaasina waa point.
Inta waxa weeye Dhinacun layskugu luga duwanayo.
Waa pointi.
Laakiin haddaan aniguna faraski soo fuulo, iyaguna dawacadii soo fuulo, dee way isku dhacayaan.
Waayo, halkaasna waa qodob, waa pointi, waa qaad taa waan liqay.
Nabad baan inoo rajaynayaa, waxa weeye barwaaqaan inoo rajaynaya, sidaynu ahaan jirnay baan inoo rajaynaya. Waxa weeyaan asalaamu calaykum. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Habar Jeclena waxa weeyaan khayr baan u sheegaya.
Calaykum asalaam.
Aniguna waxa weeye saasaa iga tala aniga macalaa garaadkayga.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Anoo caawa idaacadda ka hadlaya Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Colaadi waxba ma tarayso, Gaalkacyo ku tarilay.
Waxa weeye laakiin ciidamadan number one-ka waxa ugu horreeya aynu ka bilowna ciidamadan sidii loo kala durkin lahaa. War aynu kala durkino.
Haddaan haddaan kuwayga gacan libaax biiskii bar ka dhiga, bal ka waran haddaan kuwayga Gacan Libaax kuwa Soolamadow ka horreysiiyo oon biiskii bar ka dhigo oo aan idhahda idinku labadaba kala dhex fadhiista, halkaa jooga, taa ka warrama.
Soo waxaad fahamtay ciidamada aynu kala durkino.
Ma ku joogsanaysa?
Dee waa dhib male, anaguna waxa may anaguna dhib male, anaguna Ciise Maxamuud baanu keenaynaa si isku dhafa Garxajsi Ciise Maxamuud. Waxa weeyaan ciidan ciidamada isku dhafoo nabad ilaalin ana kala dhex dhigo, waanu ogolna.
Waay, u yeedha marka Ciise Maxamuud.
Soo de shalayba way joogeen, maantana waaba joogaan baan u malaynaya, mama maqnee, laakiin dee soo durkiya.
De adiguna shalayna gelinka hore saad ku timid dhulka waynu ognahay, waxa weeyaan, laakiin mar haddaad nabadba wadidba, waxa weeye dee dhulkana waad usoo calaame, waad usoo kursigiina waad soo wadatahay. Waxa weeyaan adiga laftiskaagu dee hayaro taraarixni. Waxa weeye ciidamo waxaanu ku dhafaynaa hartigaa kala ah oo si nabadgelyada waxaabaan inkastoo ciidamo loo baahnayn waa isgaranayna. Waxaa la yidhaha nin idinkuna tuuladaa taga, idinkuna tuuladaa taga.
Inaan dadku maxay ka faa'iidayaan?
Laakiin inaad
Habar Jeclo isku haayadano waa heego, waa dhulbahanta, waa huwan.
qasharkii baa isku muuqda.
Cid weliba waxay doonaysaa in Habar Jeclo lagu kala dhex jiro.
Qasharkii baa isku muuqdo.
Cilada filinkaasaan fahmi waayey.
Bal adigu Liibaan dadka weydiiyo.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantay, waad mahadsantahay.
Maanta ma jiro nin Habar Jecla ama nin Dhulbahantaa odhanaya colaad baan doonaya oo idaacaddaada ka soo hadlaya.
Waad mahadsantahay.
Miyaad haysaa ilaa caawa?
Waad mahadsanta. Cid waliba waxay doonaysaa inay Garxajisii Habar Jeclo dhexdooda ka shaqayso. Ilaa maxaa ku jira horta halkaa? Maxaa ku lamaan horta Garxajis halkaa? Maxaa ku lamaan ummadahan? Maxaa ugu jira inagii Habar Jeclo inaynu colow nahaano barbaraano? Anaaba la colowiyo burka iskaga bilaabaye. Maxaa idinku jira labada iyadoon walaalaha inaanu colowno oo saasu naloo kala hayo? Maxaa idinku jira? Halo.
Halo.
Haa, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqalama?
Waxa weeye.
Waaye, ma fahantay qodob ciidamadeenaasi waxay meesha u tegeen?
Haa, waan fahmay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan runtii in nabadda la ilaaliyo oo dadka la isu soo dhaweeyo. Dadkana waa dad wada ehela. Anigu runtii Buuhoodle waan kasoo jeedaa, ayayday baa ah hooyaday. Iminka wallahi blood pressure baa ku dhacay, labada telefoonba way haysaa. Marka dadkana waa dad wada dhashay. In miidiyada dadka colaada ka faafinaya, isku diraya, in layska daayo, Ilaahay laga boqo.
Waa qalad.
In dadkana waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Inaan waxa lasii buunbuunin, in nabadda laga shaqeeyo oo dadka la dhex galo. Waa dad ehela. Garaadkii hadlay ee reer Buuhood, anigoo habarwadaagay, Ilaahay waxaan ka baryaya dadkana waa dad wada dhashay inuu Ilaahay nabad kusoo ay nabad ku heshiiyaan. Laakiin problemka waxa weeye miidiyada iyo dadkan ka faa'iidaysanaya in laga joojiyo. Waanad mahadsan tahay.
Haye. Horta intii iga tala qaadata een caaqilka wahay, labadiina waxaan idin farayaa, Dhulbahanta hay dambeeye, inaydaan buunbuunin colaada. Ahla naar buu qofku noqonaya qofkii buunbuuniyo colaad iyo dhiig islaam. Marka ha buunbuuninina. Kaabar Jeclo ha buunbuunin, ka Garxajiso ha buunbuunin, ka Heegowna waxba kuma dhex jiraane, dhiig islaam ha buunbuunin. Dejiya. Haddaba maqlaysa deegaanada ilaashada, difaacda, laakiin duulaan iyo colaad iyo buunbuunin iyo miid iyo dhiigag iyo kufaanid faa'iido ay kordhinaysaa ma jirto. Sida bahaa-inta ayaynu noqonaynaa. Ilahina wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Waa intaynu xayawaanka kaga duwanay. Haddaynu sida xayawaanka u dhaqanno oo aynu sida waraabaha dhiigag iyo meydadka la wareegno, waa kuwa layidhi: "Ya'kuluuna kal ancaami", waxay u cunayaan sida xayawaanka, "bal hum adallu sabiila", iyagaa dariiqa ka sii xun xayawaanka. Karaamadii aadamaha laga qaado, xayawaankay ka sii xun yihiin baa layidhi. Ninka meyti taalla ama la wareegaya ama cunaya ama qaadaya ama laadaya ama gaarjirsiinaya ama banaan ku samaynaya, ciddu doonaba ha noqdo, banaanka doontaba ha noqdo, waa bahaa-in, waa dhaqanka bahaa-inta weeye, waa yeyda iyo waraabaha iyo libaaxa, laakiin ilahay caqliga ku xisaaba ma siin. Qaabkaasay nool. Ya'kuluuna kal ancaami, waxay wax u cunayaan sida xayawaanka, bal hum adallu sabiila, iyagaa ka liita. Karaamadii aadamaa lagaa qaaday. Marka aadam waa lagu karaama tira ka daaya. Marka ha iska qaadina karaamada aadanimo iyo xeerka humanity-ga ee xaqa aadame rabbigaaga ku siiyey, caqliga iyo garaadka iyo xushmadda ku salaysan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وليba waa ku
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
War waa nin Dhulbaanta ah kowdhe.
Ma waxa u socotaan deegaano Habar Jecla ama Isaaq leeyahay?
In badanna Ya.
Ma waxa u socotaan deegaano Isaaq leeyahay ama Habar Jecla leedahay?
May, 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 anagu dhulka inta aanu leenahay maaragta.
Qorilugud miyaa u socotaan inaad qabsataan oo la wareegtaan?
Dhulka inta aanu leenahay Inta aanu leenahay baa nagu filan, meel kale ma socono, laakiin intaa nabadgelyo ma ku helaynaa.
Qorilugud miyaa u socotaan inaad qabsataan iyo Caynaba?
May, Qorilugud iyo Caynabo iyo maxaa ahayd iyo Wadaamo Gooye iyo midna uma socono.
Maxaa rabitaankiinu dal iyo dibaddaa ka shaqaynaysaa?
Annagu waxaan rabnaa Dhulka inta anagu aanu leenahay, annagu inta aanu leenahay, nin walba geeliisa sumadiisa waa yaqaanaa, mogta.
Haya.